Caawa halkan waxaanu u taagannahay madaxweynihii mustaqbalka dhow ee ayaamuu u hadheen ayaannu halkaa u taagannahay oonu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baannu leenahay madaxweyne. Dadweynahaagii oo isugu jira reer Somaliland intay ka tira leegyihiin baa ku soo dhowaynayaa. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan u taaganahay inaanu soo dhoweyno musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Welcome to London baanu leenahay, ku soo dhowow London.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Aad baan salaamaya dadka xagga iskugu yimi faraha badan leh. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay welcome London. Dadka faraha badan leh reer Somaliland aad ay ku soo dhoweynayaan. Aad baan salaamaya dadka faraha badan leh. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan niin salaamaya intana daawanaysa iyo intana maqlaysaba. Maanta waxaan joognaa Terminal 3 ee Heathrow Airport. Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynka mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, iyo wafdigu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa dadweynaha tirada badan ee maanta jooga ee buuxiyey Heathrow Airport oo ka kala yimi magaalooyinka UK iyo qaaradda Yurub. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu ducaynaya nin kasta meeshuu fogo ka yimi Ilaahay inuu ku nabad celiyo. Howluhu waa inoo dambeeyaan, xafladuhu waa inoo dambeeyaan, madaxweynaha way sarki doonaan, way wada hadli doonaan, insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan habeenkan caawa waxaan joognaa Heathrow Airport. Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxii madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah bilmillahi ilaahay waanu nabad keeni doonaa. Mujtamac fara badan oo reer Somaliland iyo xisbiga Wadani aad iyo aad baa la isugu soo baxay caawa Heathrow Airport. Marka cid alle cid ka maqan meeshaasi ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax kasta bisinkaa lagu bilaabaa. Waxaanu barta ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Bulaale. Waxaannu leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaanna, waxaannu leenahay dee dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkana doorashadii in yarbaa inooga dhiman haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, anugu kule taageerayaasha xisbiga Waddani baan intuu jiray baan ahaa. Waxaan ku ahay runtii dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay iyo noloshan maanta ku jirno nolol inaga saarta. Kulmiye waa la tijaabiyey, meeshuu wax gaadhsiiyeyna waynu aragnaa maanta. Dee ninkii Cabdiraxmaan u codeyn waaya, anuu ma garanayo Somaliland dee jacaylkeeda iyo Somalilantu inay ka dhab tahay.
Kolleyto caawa halkan waxaan ku sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo goordhow soo degay oo hadda ku jira malaha golahan hadda sheeka ka soo jira, insha Allah. Dadka muddada magaranaysa sugayay badan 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 inuu Cabdiraxmaan ugu yimaado halkan baan ka mid ahaa. Caawa magaranaysaa lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimkiisa inuu noqdo kii ay Somaliland ku nasatay ee lagu reeyey ee lagaga raystay wixiina soo maray for the last 7 years.
Maanta waxaanu joognaa garoonka Heathrow ee magaalada London. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxmed. Waxaan leenahay musharax, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalka UK. Waxaa soo taageera ee dadkaagiya ee aadka u ballaadhan ayaa aad iyo aad kuu soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dalka UK iyo magaalada London ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalka UK iyo taageerayaashaadii iyo dadkii reer Somaliland oo ku wada jecel. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, ku soo dhowow UK, mudane madaxweyne.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo oo madaxdii xisbigu ay halkan ku soo dhowaynayaan kulan ballaadhan oo xisbigu uu ka soo wada qayb gelayo ayaa lagu soo dhowaynayaa, insha Allah, oo ka dhici doona London. Kulankaasoo ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa oo loo xoojin lahaa midnimada shacabka reer Somaliland ayay madaxdii xisbiga Waddani dhammaantood halkan isugu yimaadeen. Waa kulankaasi waxa weeyaan kulan loogu talagalay in gacmaha laysku qabsado qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu joognaa wakhti qabowa, waxa weeyaan waa xafladduna waxay dhacaysaa 25-ka. Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha guud ayaan ku wareejinayaa, isagaa kelmaddiisa odhanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu runtii ayaan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin soo dhoweynta ay isu soo baxdeen ee aad soo dhoweynaysaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Safar shaqo ayuu halkan u joogaa. Waa wakhti qabow oo dhaxana. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska iyo booliiska oo runtii iyaguna inagala qayb qaadanayay. And we thank for the police for them being here as well to help us organize the security. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadnaquun. Xafladdu waa 25-ka. Gudoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa kelmad odhan doona, dabeetana musharaxa kelmad yaroo kooban isna odhan doona, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan shacbiga ilaa iyo 5-tii galabnimo ilaa 8-dii barkii habeenimo caawa halkan taagan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhoweynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed, guddoomiyaha xisbiga iyo inteennii kale baaweynteen, xildhibaanadii Qaasimo horeeyo iyo inteennii kaleba, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Mahadnaq gaar idiin jeednaya musharaxa madaxweynaha iyo sababtuu u yimidena kelmad buu odhan doonaa. Intaanu odhanna guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan ku wareejinayaa si kelmaddiisa u yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odaygun baa kelmadda mahadnaqaale, waa odayga sharxa mana gudbinaya musharax.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga iyo madaxda xisbiga, waan idin mahadnaqaynaa sidaa noogu soo dhoweyseen maanta halkan. Waxaan u nimi safar shaqo kooban, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladdaa la qabanayaanu ka warrami doonnaa. Marka dhammaantiin, hablo iyo wiilal iyo odayaal, dhammaan dadka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka Ingiriiska, dad badanoo ka yimi Maraykan ilaa Yurubna waan arkayaa iyaguna halkan jooga, dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa intiina halkan maanta u timi inayna soo dhoweysaan. Insha Allahu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha waxaan u sheegaynaa inaynu si weyn isu waraysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.